الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaynu caawa isku dayi doonnaa, Ilaahay hadduu idmo, innagoo Ilaahay weydiisanayna inuu ina waafajiyo oo ina solonsiiyo sida saxa ah ee uu isagu raalli ka yahay, kelmaddeennana Ilaahay uu ka dhigo naafican khaalisan liwajhi lkariim. Waxay ku saabsan tahay kelmaddeennu alfutuur. Futuurku waxaa la yidhahdaa waa daalka uu qofku daalo oo qofku uu ka daalo ama ka gaabiyo firfircoonida la imaanshaha camalka wanaagsan ee uu Ilaahay ugu dhowaanayo, kaasaa futuur la yidhaahdaa. Luqada carabiga ah marka la eego, waxa uu noqonayaa futuurku waa masdar, masdaru fatara baa laga keenay, fatara yaftiru futuuran wa futaaran, oo looga jeedo sakana bacda xiddatin. Waxani qofkani wuu xasilay si xawli ah, isagoo maxaan ku idhaahdaa ku socda iyo si adag oo daran ayuu qofkii mar qura habcay. Walaana bacda shiddatin, wuu dabcay oo waa dabacsanaaday, oo qofkii qof dabcay oo taag gabay markii u adkaa ka bacdi ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa alinkisaaru waadacfu, qofku marka uu niyad jabo oo qalbi jabo, maxaan ku idhaahdaa, jidh ahaanna u daciifana way noqotaa. Biyuhu marka ay kulul yihiin oo dabka laga dhigo oo dhulka la dhigo oo yaro qaboobaan baa waxaa la yidhaahdaa fatara almaa'u, bimacnaa waxaa looga jeedaa sakana xaruhu, kulkii biyuhu waa xasiloonaaday oo sidii maaha, waa qabow yihiin. Micnuhu waa sida luqatan marka la eego maadada fatara. Xagga istilaaxa waxaa la yidhaahdaa alkasalu wataraakhi, wahsiga iyo dibdhaca iyo caajiska iyo daalka iyo cagajiidka ayaa la yidhaahdaa. Watabaatu bacda aljiddi, qofku inuu habco oo gaabiyo markuu dadaalaya ka bacdi. Wannashaad bacda wannashaad iyo nashaad qofkii maruu ku jiray kabacdi inuu gaabiyey ayaa la yidhaahdaa. Marka micnaheedu kelmadda ku saabsantahay futuurku waa daal. Qofku marka inuu daalo oo gaabiyo oo camalka saalixa ka gaabiyo sababaa keena, muuqaale ayuu leeyahay, qaybo kala duwan buu leeyahay. Qur-aanku waa ka warramay, sunnuhuna waa tilmaamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Asbaab buu leeyahay, dawooyinna waa leeyahay oo shareecadu way daweysay qofkii waxaasi ku yimaadaan siduu markaa uga dawoobi lahaa. Maalan qur-aanka kariimka ah fii suurati alambiyaa aayadda 20aad, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu isagoo malaa'igta ka warramaya: yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuuna. Malaa'igtu habeen iyo maalin Ilaahay bay u tasbiixsanayaan subxaanahu wa tacaala, mana daalayaan. Laa yafturuun, laa yalxaquhum alfutuuru waalkalaal, wax daala iyo wax tacaba iyo wax habacsanaana marnaba kuma imanayso malaa'igtu. Alle mar kale subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya fii suurati Taaha aayadda 42 iyo aayadda 43, Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam isagoo Ilaahay ka warramaya: idhab anta wa akhuuka biaayaatii walaa taniyaa fii dikrii idhabaa ilaa fircawna inahu tagaa. Ilaahay markuu nabiyullaahi Muusa iyo walaalkii oo Haaruuna dirayay wuxuu ku yidhi: Muusow, adigu tag iyo walaalka Haaruuna, aayaadkaygaa qaada oo la taga, walaa taniyaa, hadaalina, wax daala yaana idinku imanin iyo gaabis iyo habacsanaan, si jiddiye ah dacwadda iyo diinta iyo risaalada gudbinteeda.
Ku dadaala. Xaaladdu si kastay u adag tahay, nin ilaahnimo sheegta adduunka jooga oo Fircawn ah, oo ninkaasaa laydiin dirayaa, awooddiisu badan tahay, ciidankiisu xoog badan yahay, nin daaqiyo ahoo kibray oo qooqay ah, laakiin idinku dikriga Ilaahay iyo xuskiisa ha ka daalina. Idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa. Fircoon ordoo qabta xaggiisa, Fircoon waa qooqay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa micnaha looga jeedaa waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa qofku markuu muslim yahay, risaaladii iyo diintii rumaysan yahay, shareecadii Ilaahay u hoggaansan yahay, mararka qaarkood waa bani aadam, waa daciif, wuu ciiri karaa. Oo marna qofka bani aadamkay waa firfircoon yahay, marna qofka bani aadamkay gaabis buu ku jiraa. Laakiin waxaa la rabaa marka uu firfircoon yahay, markuu mustaqiim yahay oo istiqaamada uu haysto, marka uu yaro daalo ee uu yaro ciiro, waa inuu ku ciiraa, waxaan ku idhaahdaa, shareecadii iyo sunnihii iyo diintii, oo waxyaabihii uu samayn jiray nawaafishii wax ka mid a hadduu ka gaabiyo, dee qof khayr buuxiyey buu ahaayo, waxyar waa ku iman karaan oo isdhimid ah, oo aan markaa qofkii waddadiina ka baydhaynin, dabaqabato wanaagsan ah uu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala isaga oo aad u eedaynaya nimanka munaafiqiinta ah oo ehel u ah wahsiga iyo caajiska iyo jiitanka iyo cibaado ka cararka, dadka ugu daalka badan xagga cibaadadana ay yihiin, fii suurati Nisaa aayadda 142: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, nimanka munaafiqiinta say isleeyihiin Ilaahay bay dagayaan oo khiyaamaynayaan, laakiin Ilaahay isagaa dagaya oo tay dhigaan mid ka daran buu Alla u dhigaya. Salaada nimankaasi markay isu taagaan oo yidhaahdaan waa tukanaynaa, iyagoo wahsanaya oo caajiska iyo cagajiidka iyo daalka ka muuqanaya aad yaabaysay salaaddii isu taagayaan. Intaa waxaa u dheer istaagoodaa xitaa jiitanka ahi waxaa weheliya dhab iyo daacad kama aha, dadkay istustusayaan oo yaan laydin odhan bay isleeyihiin ma tukadaan. Kafarkaa iyo khilaafkaas iyo daboolkaa muslimiinta ku dhex, maxaan ku yidhaahdaa, jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa xusana ma aha wax yar mooyaane. Ibnu Kathiir markuu aayadda fasirayo tafsiirkiisa Tafsiir Alqur'aan Alcadiim, mujalladka labaad, safxada 438: hadihi sifatu lmunaafiqiina fi ashrafi alacmaal. Tani waa tilmaantii munaafiqiintu ay lahaayeen acmaasha cibaadaadka ee la qabto tii ugu mudnayd ee ugu sharafta badnayd marka la joogo salaada ah, wa afdaliha wa khayriha, tii ugu fadli badnayd ee ugu khayrka badnayd, wa hiya asalaatu. Waidaa qaamuu ilayha qaamuu wahum kusaala canha. Markay salaaddii isu taagaan waxay isu taagayaan iyagoo salaaddii ka wahsanaya, liannahum laa niyata lahum fiiha, wax nafsada salaaddii uma hayaan, wax nafsad iyo niyad wanaagsan ah uma hayaan salaadii. Walaa iimaana lahum biha walaa khashya, rumaynay rumaysan yihiin ajar inay ka helayaan, cabsi iyo khushuuc kuma jiro. Walaa yacqiluuna macnaaha, macnahoodana macnaheeda niman fahmaya ma aha. Sidaa awgeed ayuu tilmaamayaa, aharna wuu keenayaa, halkaasaa bal u raajici doontaa in sha Allahu tacaala. Sunnaha Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markaad fiiriso, sida daalka iyo cibaadada iyo khayrkoo laga daalo oo qofku uu ka ciiro, sida aada loo dhaleeceeyey nebigu ducooyinkiisii salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiidka alimaamu Albukhaari 6368 uu ku soo saaray, Muslimna 589 raqamkiisu yahay, lafdiganna waxaa iska leh alimaamu Albukhaari aynu akhrin doono min xadiidi Caaisha, waxay leedahay: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yatacawad, nebigu wuxuu ahaa mid Ilaahay magan gala, wayaquulu: allahuma inii acuudu bika min alkasali walharami walma'hami walmaqram. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa kasal, wahsi iyo caajis iyo cagajiid camalka iyo cibaadada saalixa ah iyo adduunkayga wixii wax itaraya Inaan qof caynkaasa noqdaan kaa magan gelaya. Walharam, gabow xubnahaygii iyo jidhkaygii iyo murqahaygii fadhiisiiya oo aan caajiso oo aan, maxaan ku yidhi, caqligaygii gudho oo cibaadadii gudan kari waayo oo jiitamayo dhulyaal aan noqdaan kaa magan gelaya. Walma'ham, dembi ku dhicid iyo dembaabid aan dembaabo, wax dembi ii soo jiidaya inaan galo oo adiga kugu caasiyaan kaa magan gelaya. Inaan qaamoobo oo daymoobo oo gashi la igu yeesho, noloshu igu adkaato oo dayn meelaan la mara aan waayo baan Ilaahu kaa magan gelaya. Taasuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka kale alimaamu Albukhaari soo saaray 2893 raqamkiisu yahay, min xadiidi Anas ibnu Malik, ayaa wuxuu leeyahay: adeerkay oo hooyaday qabay oo Abi Talxa la odhan jiray, Zayd ibnu Sahl Alansaari, ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Iltamis lana khaadiman, iltamis lana ghulaaman min khilmaanikum yakhdumunii." Waxaad ii raadisaa inan inamadiinna kurayda ah ee ansaareed ka mida, Zaydow, oo markaa ii khidmeeya. Fakharaja bi Abu Talxata yurdifunii waraa'ah. Abu Talxa i kaxeeyey isagoo gaadiidkiisii intuu i fuushiyey xagga dambe aan fuushanahay. Fakuntu akhdumu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kulamaa nazal. Mar kastoo rasuulku uu meel dego, ama magaalada Madiina ha joogo ama meel kale ha u kaco, waa u khidmayn jiray. Fakuntu asmacuhu yukhiru an yaquul, waxaan maqli jiray in badan isagoo yidhaahda: "Allaahuma inii acuudu bika min alhami walxusni walcajzi walkasali walbukhli waljubni wa talaci dayni waghalabati arijaal." Ilaah, waxaan kaa magan gelayaa min alhami, murug iyo welwel baan kaa magan gelayaa, walxusni, hami iyo murug iyo walxasni, welwel, murug baan, welwel baan kaa magan gelayaa. Min alhami walwal, waxusni murug baan kaa magan gelaya, walcajz iyo itaaldaro iyo caajis, walkasali wahsi, walbukhli bakhaylnimo iyo gacan adayg, waljubni fulaynimo. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay rasuulku labadaa eray, fulaynimada iyo bakhiilnimada, wuxuu isugu ladhay oo isugu xejiyey micnaha ku jira buu yidhi. Qof maal inuu bixiyo oo sadaqaysto awoodi waaye oo quuri waaye, naftiisana ma bixinaya buu yidhi Ibnu Qayim. Saasaa rasuulku u leeyay: Ilaahu bakhaylnimo iyo fulaynimaan kaa magan galay. Wadalaci dayni waghalabati rijaal. Dayntaas inay deyntu khatar tahay, ducooyinka rasuulka waa u badanta Ilahay inuu ka magan gelayo iyo inay cid iga qaalib noqoto oo iduufsato oo anigoo wanaagsanaa oo qumanaa oo cibaadaysan jiree toosnaa belo inay aan iska raaco oo iduufsato, taasaan Ilaahu kaa magan gelaya. Sidaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u tilmaamaya. Ibnu Bataal oo shuraaxda Bukhaari ka mid ah wuxuu leeyahay isagoo sharxaya xadiidka: alisticaadatu min alcajzi waalkasal liannahumaa yamnacaani alcabda min adaa'i xuquuqi illahi wa xuquuqi nafsihi wa ahlih. Ilaahay oo laga magan galo cajsiga iyo wahsiga, labadaasi qofka sababta looga Ilaahay uga magangelaya waxa weeye, hadday labadaa cuduri qofka ku dhacaan, waxay iska hortaagayaan ama u diidayaan xaqii Ilaahay ku lahaa ee cibaadada ah inuu guto, xaqii naftiisa iyo ehelkiisa ka mudnaayeenna inuu guto ayaa arrintu ku dhacaysa, oo markaasi qofku uu dayaco. Wa tadyiici annadari fii amri macaadi, waxaa ka dhalanaysoo kale inuu qofku dayaco, baylihiyo arrintii ugu muhiimsanayd ee ugu weynayd ee aakhiradiisa iyo alla unoqodkiisii iyo wixiisii camalkiisii ah, wa amru dunyaah iyo arrinkiisii adduunyaba. Waqad amara almu'min bilijtihaadi fi lcamal. Rasuulku wuxuu amray qofka mu'minka ahi inuu camalka ku dadaalo, walijmaali fi alab, iyo inuu qofku wanaajiyo qaabka iyo sida uu risiqa iyo biilka iyo kasabka u raadsanayo, maadaamuu isagu cunayo oo dadkiisi iyo ehelkiisa uu siinayo. Walaa yakuunu caalatan, oo qofku noqonin qof xooggiisii ka qatan oo caydhahoo aan waxba qabsanaynin. Wuxuu leeyahay sidoo kale culimada shuraaxda ahi, kasalku waa futuurun fi linsaani can ilwaajibaat. Qofku inuu ka wahsado oo ka caajiso, ka gaabiyo waxyaabihii waajibaadka ahaa ayay keenaysaa.
Rasuulku salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi, xadiidka Cabdillaahi bni Camar bn Alcaas ee saxiixa ah, Axmedna uu wariyey, Ibnu Xibbaanna uu wariyey, Axmed Shaakirna uu saxiixinayo, Sheikhulalbani fi Saxiixi Aljaamic Asagiir ayuu xadiidka ku saxiixinayaa, raqamkiisa waa 2152. Ayaa rasuulku wuxuu ley sal ly sl: ina likulli camalin shira, camal kasta oo la sameeyaa firfircooni buu leeyahay iyo nashaad. Walikulli shiratin fatra, firfircooni walba oo qofka la socota jidhkiisa iyo dareenkiisa iyo qalbigiisa iyo xubnihiisa waxay leedahay in uu ku yimaado caajis iyo gaabis iyo habacsanaan. Haddaba dadku isku mid maaha. Faman kaanat fatratuhu ilaa sunnatii, qofka gaabiskiisa uu gaabiyey iyo cajsiga ku yimidi sunnahayga iyo diintayda xaggiisa u ciira, oo qofkii sunnihii iyo shareecadii cuskada, faqad aflaxa, kaasi waa guulaysto, waa liibaanay. Waman kaanat ilaa gayri dalika faqad halak, qofkii aan sidaa ahayn isagu waa halaagsamay, oo dadku ay faraha ku fiiqayaan oy leeyihiin: warkaasi waa wacnaan jiray, belada qaadatay maxay tahay? Soo kii tukan jiray maaha? War soo kii shanta salaadood tukan jiray maaha? Waa maxay balwaddan iyo qurunkan u baydhay? Soo kii cibaadaysan jiray, soomi jiray maaha? Soo kii Qur-aanka dhegaysan jiray maaha? Duruusta raacan jiray? War maxaa qaaday? Goormuu sidan noqday? Yushiiru nnaasu biasaabicihim, oo dadku ay faraha ku fiiqayaan oo tilmaamayaan, kaama ujeedaa caynkaasu ahaan jiray uu rasuulku tilmaamay salawatullahi wasalaamu calayh. Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu leeyahay: ina min annaasi man yakunu lahu shiddatun wa nashaat wa xidda waijtihaadun cadiim fi lcibaada, uma laa budda min futuurin fi dalik. Dadka waxaa ka mid ah dad dabcigooda iyo nidaamkooda iyo qorshahoodu adayg iyo nashaad iyo dadaal iyo ragannimo iyo firfircooni iyo ijtihaad aad u cadiima uu ku jiro. Lagama maarmaan, bini aadam weeye qofku, bini aadamkuna marna waa gaabis, marna waa dheeraynaya, waa fiican yahay, taasina way imaanaysaa. Laba nooc bay noqonayaan: man yalzamu sunnata falaa yatruku maa umira bih walaa yafcalu maa nuhiya canhu, mid sunnaha laazima oo wixii la amrayna aan ka tegayn, wixii laga reebayna aan samaynin, bal yalzamu cibaadat Allahi ila almamaat, laakiin cibaadada Ilaahay laazimaya intuu ka dhimanayo. Wa minhum man yakhruju ilaa bidcatin fii diinih aw fujuurin fii dunyaah. Waxaa ka mida mid marka gaabis ku yimaado diintii iyo sunnihii wacnaa intuu ka baydho, khuraafaad iyo bidco iyo faal iyo fooxiye iyo sixiroole iyo shaytaan iyo balaaye u bayraya, ama macaasi iyo dunuub iyo qurun iyo waxyaabo xunxun dhaqankood u bayraya, xataa yushiiru ilayhi nnaas, ilaa dadku ay farta ku fiiqaan: war ninkaasi, war qofkaasi soo qofkii wacnaayee toosanaa ma aha, se soo caynkaa ma aha, ilaa la yidhaahdo, ilaa caynkaa la yidhaahdo, uu qofku saasuu noqonaya. Sidaa awgeed baa Ibnulqayim hadal aad u qiimo badan oo cajab leh ayuu wuxuu tilmaamay kitaabkiisa la yidhaahdo Miftaax Daar Sacaada. Bal hadalkaa fiiri. Ibnu Qayim wuxuu caan ku yahay kutubtiisu inta badan qalbigay la hadlaan. Qofku haddii aad xoogaa gelab gelab tahay oo barnaamijkaaga nololeed iyo cibaadadaadu isku dubadhacsanayn, waxaan kugu naseexaynayaa kitaabka Alfawaa'id. Waa kitaab yar oo kooban, Ibnulqayim leeyahay, soo gadoo bal akhrisa kitaabkaas. Xaqiiqo waxaa aad noloshaada wax weyn buu ka bedelayaa, xagga cibaadadaada, xagga toosnaantaada, wax weyn buu kaa bedelaya kitaabkaas. Kitaabkaasoo la yaab leh, kutubtiisu Miftaax Daar Sacaada iyo Madaariju Saalikiin iyo inta badan quluubtay la hadashaa. Hadalkan waxaan ka soo qoray kitaabkiisan la yidhaahdo Alfawaa'id. Aad buu cajab u leeyahay. Wuxuu yidhi, fiiri: yuqaalu arkaanu lkufri arbaca. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhaahdaa gaalnimada afar tiir bay gaalnimadu ku taagantah, afar lugood bay leedahay: alkibru waalxasadu waalshahwatu waalghadabu. Afartaasay ku taagantay gaalnimadu. Kow waa kibir iyo xasad iyo shahwo, oo naftu waxay rabto xun aad ka reebi weydo, ka daba dhacdo, aad macaansanayso, haysato. Waalghadabu iyo cadho weeyaan. Markaasuu faahfaahiyo, wuxuu yidhi: alkibru yamnacu alinqiyaada. Kibirka qofku uu ku jiro wuxuu u diidayaa inuu hoggaansamo oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha iyo diinta u hoggaansamo u diidaya. Waalxasadu yamnacu qabuula anasiixa. Xasadnimaduna waxay keenaysaa Nasteexada inuu qaadan waaye oo qofkiibuuba xaasidaya, muxuu nasteexa ka qaataa? Qof adiga ku xaasidaya markaagu dhegaysanaya, taasay keenaysaa. Waalghadabu yamnacu alcadaala, qadabkana wuxuu keenayaa inaad cadaalad samayn weydo. Haddaad cadhooto oo isxakamayn weydo, waxay keenaysaa marka inaad cadaalad samayn weydo. Washahwatu tamnacu atafaruqa bilcibaada, shahwaduna waxay keenaysaa iyo naftaadu waxay rabto xumaan oo aad ka daba dhacdo aad samayso, in lagugu taag waayo cibaadada inaad u faaruqdo oo sidii lagaa rabay addoon baa tahay u cibaadaysato aad u cibaadaysan weydo, taasay keenaysaa buu yidhi. Markaasuu sii waday sheekhu, wuxuu yidhi: falihaada falida hadmu rukni lkibir, wuxuu yidhi falidaa, sidaa darteed duminta la dumiyo oo qofku uu naftiisa dumiyo ka jabiyo waxa la yidhaahdo kibirka, sahula calayhi alinqiyaad, wuxuu qofka u sahlayaa inuu hoggaansamo oo Ilaahay u hoggaansamo buu sahlayaa. Wuxuu yidhi: wain hadama rukna alkibri, hadduu dumiyo tiirka kibirka la yidhaahdo, naftiisa ka u diido, sahula calayhi alinqiyaadu, waxaa u sahlanaanaya inuu hoggaansamo. Waidaa hadama ruknu lxasadi, haddii uu dumo ruknigii xaasidnimada, sahula calayhi qabuulu nasiixa wa badluha, waxaa sahlanaanaysa inuu nasiixadiina qaato, dadkana u naseexeeyo. Waida nhadama ruknu lghadabi, haddii uu dumo tiirkii cadhada, qofuun iska cadhaysan oo sanifaad badan oo dadka marba qaar sanifaya oo cadhaysan oo dudaya oo diidaya, sahula calayhi alcadlu waltawaaducu, waxaa u sahlanaanaya inuu cadaalad ku noolaado iyo tawaaduc, kibir iyo isqaadqaad iyo aanay jirin. Wain inhadama ruknu shahwa, hadduu dumo ruknigii iyo tiirkii shahwada oo naftu waxay rabtay ee macaasi ah, sahula calayhi asabru waalcafaafu waalcibaada, waxaa u sahlanaanaya sahula calayhi sabru, inuu adkaysto oo xaaraanta iyo xumaha ka adkaysto, ka sabro, waalcafaaf iyo dhowrsanaan, waalcibaada iyo cibaadada inuu u sabro. Intaa markuu sheegay ayuu hadal yaroo cajab le daba dhigay. Wuxuu yidhi: wazawaalu ljibaali can amaakiniha aysaru min zawaali hadihi alarbaca canman ibtuliya biha. Afartaa rukni oo qofka uu dumiyo oo uu naftiisa ka masaxo, ka tirtiro, nafta meesha ay ku leedahay uu ka zuuliyo, arrin sahlan ma aha, arrin sahlan maaha. Oo wuxuu yidhi buuraha dhulka ku qotoma inaad rujiso oo dumiso oo buurahaas dhulka dhigto ayaa ka sahlan afartaa qodob naftaada inaad ka fujiso. Nin dee bislaaday oo diintu biyo dhigtay oo qalbigiisu buuxisay, naftiisii ka adkaaday oo waxaa xididadaa naf qalbigiisa ka siibay afarta a mooyaane, afartaa dadka inay iska wada siibaan qalbigooda waa adagta. Wuxuun baa ku jira, ama kibir baa ku jira, ama cadhadiisa iyo wixiisaa badan, ama xasad baa ku jira, ama waxaa ku jira caynkan oo kale. Saasuu tilmaamay Ibnu Qayim raximah llahu tacaala. Aad buu kitaabkaas u fiican yahay, bal kitaabkaasaad ka raajici doontaa, Alfawaa'id la yidhaahdo, waa kitaab cadiim ah. Dhalinyarta waxaan aad ugula talinaya daalibulcilmiga kitaabka intay gataan inay akhristaan. In sha Allah waxaan rajaynayaa haddaad akhrisato naftaada wax weyn baa isbedeli doona, horu socodkaaga adduun iyo aakhiro wax badan baa iska bedeli doona. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa jira oo ku sugan fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Alimaam Albukhaari 1150 buu ku keenayaa, Muslimna 784, lafdigana Muslim baa iska leh. Masaajidkuu rasuulku soo galay maalin maalmaha ka mida, goor barqa ah. Markaasuu wuxuu arkay nebigu sala allahu alayh waali wasalam xablun mamduudun bayna saariyatayni, xadhig laba tiir dhexdooda ku xiran buu arkay nebigu salawaatu ullahi waslamu calayh. Maa haada? War waa maxay xadhiggan tiirkaa inta lagu xiray ilaa tiirkaa ku xidhan ee meesha ku xidhani waa maxay? Qaaluu lizaynaba tusalli. Zaynab baa habeenkii, xaasaskiisii ka mid tahay Zaynab bintu Jaxsh, waana ina abtidii. Markay habeenkii salaatuleylka tukanayso oo ay daasho ayay ku kacdaa, wayna cuskataa, iyadaa xadhigga meesha ku xidhatay. Fa idaa kasalat aw fatarat amsakat bihi, marka ay daasho ama ay wahsato caajistay ku kacdaayo cuskataa. Faqaala xulluuhu, fura buu nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam, ka fura meesha. Liyusalli axadukum nashaatuh, qofka idinka mida markuu firfircoon yahay ee lula aanay haynin, daalna aanu haynin, Nashaadna uu yahay ha tukado. Faidaa kasala aw fatara qacad, hadduu daalo ama wahsado ha iska fadhiisto, ama ha wardiyo, ama qur-aan ha akhristo. Hadduu luloodo ha kaco, salaadda intuu joojiyo ha seexdo, wixii u dhiman hadhow dib ha ka tukado. Maxaa loo diidayaa? Waxaa laga yaabaa daalka iyo caajiska inuu hadallo khaldan ku hadlo isagoo Ilaahay baryaya. Meeshuu ka odhan laha "Allahuma kfir lii", inuu yidhahdo "Ilaahu hay dembi dhaafi." Meeshuu odhan lahaa "Ilaahu jannaan ku weydiistay", "Ilahu cadaab" inuu yidhahdaa dhici karta. Ilan qofku markuu lulaysan yahay waxa weeyaan maskaxdiisu ma wada fadhido, waa qof ciirciirsanoo hurda ku jirta weeyaan. Marka hadhow wahsiga ka baxo ha la yimaado. Alimaamu Nawawi kitaabkiisa, Imaamu Nawawi Sharxu Muslimka, mujalladka lixaad, safxada 73, wuxuu leeyahay: fiihi alxahu cala aliqtisaadi fi lcibaada wannahyi can altacamuqi walamru biliqbaali calayha binashaatin waannahu idaa fatara falyaqcud xataa yadhaba alfutuur. Alimaamu Nawawi raximah llah wuxuu leeyahay xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa ku sugan oo layna ku boorinayaa cibaadada si dhexdhexaada inaynu cibaadaysano. Waxaynaan kari karin oo qofku awoodi karin oo cibaadada noocyadeeda kala duwana inaadan isku rarin si aadan u daalin oo uga harin cibaadadii. Wannahyu can atacamuq, waxaa kaloo xadiidku dadka ka reebaya talax tag lagu talax tago cibaadadii baa la iska reebaya. Waalamru biliqbaali calayha binashaat, waxaa kaloo xadiisku amrayaa in qofku markuu firfircoon yahay, caafimaad qabo, nashaad ku jiro, cibaadada inuu usoo jeesto oo wax fiican qabsado. Wa annahu idaa fatara falyaqcud xataa yadhaba alfutuur, hadduu daalo ha iska fadhiisto ama ha seexdo ama ha socsocdo ama ha jimicsado ama wax ha cabo ama maxaa iskala bixiyo inta daalku uu ka tegayo, inta daalku uu ka tegayo. Nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi tusaaluu bixiyey xadiidkaa la micno ah oo Cabdullahi bnu Camr bn Alcaas uu warinayo oo xadiis saxiix ah. Alimaamu Albukhaari 1152 ku keenaya raqamkiisa. Rasuulku sal lla alay slam wuxuu ku yidhi Cabdillahi bni Camr bn Alcaas: "Yaa Cabdallah, war yaa Cabdilaahiyo," waa nin dhallinyaro ah, "laa takun mila fulaanin, hebel oo kale ha noqon. Kaana yaquumu lleyl, hebel habeenkii salaatuleyl buu u kici jirayoo waa cibaadaysan jiray. Fataraka qiyaama alleyl, qiyaamuleylkii iyo salaatuleylkii qofkaasi wuu ka tegey." Almubaarak Fuuri xadiidka markuu sharaxayo kaana yaquumu lleyl wuxuu leeyahay: kaana yaquumu lleyl ghaalibahu ow kullahu, habeenkii ayuu kulligii tukan jiray ama in badan buu tukan jiray. Fataraka qiyaama alleyl, qiyaamuleylkii buu ka tegey. Laba micnay noqon kartaa buu yidhiyo, aslanba waa ka tegey salaatuleylkii xiina haqula calayhi, markuu ku cuslaadayba waaba iska daayay salaatuleylkiiyo cishihiisuu ku ekaaday, ama wuxuu uga tegey wuu isku badiyey oo 12 rakacadood maalan ama 15 rakacadood buu tukanayey oo isa saaray. Dee waxoogaa markuu waday rakacadihii baa ku batay, gebigeedii wuu iska daayey. Maxaa la rabaa marka? Wax kooban oo aad awoodi karto, haddaad dhallinyaro tahay, meel dhexaad tahay ama qof weyn tahay, in yaroo kooban, saddex rakacadood, shan rakacadood, toddoba rakacadood. Laakiin dhowr iyo toban haddaa isku rarto, dadkeena weli maanta gaar ahaan jooga iska caajiska iyo cagajiidka badan inagu jiro, fitankan fara badanna inagu furan yihiin, wahsi badan baa kugu imanaya. Marka in yaroo aad awoodi karto aadan googoynin la imow. Xitaa haddaad is leedahay hurdada hadhow waxbaa kugu oo kula fogaan kartaa, haddaad shan rakaca tukato, cishaha markaad ka baxdo laba tuko oo sunnaha ka dambaysiiso, saddexna dib dhigo oo hadhow kac. Ma qof innaga inaga mida ayaan awoodi karin salaada subax ka hor nusa saaca inuu tooso? Maala afartii barkaa la addima hadda soo masaajideena, ma waxaad awoodi karaynin afarta rubuc dhima inaad toosto intaad weysaysanayso, cadayanayso ilaa afartiyo barhka in nusa saacaas ma awoodi karta inaad tukatid miya? Qof kastoo ina ka mida weli maanta moobeeladan la haysto laisku kicin karo, lagu qof uu toosisan karo, wax badan aad samayn karto, qof aan samayn karin male. Waana fursad weyn oo cimrigaaga ah, cimrigaaga fursad weyn wey. Maxaad u malaynaysaa Ilaaha weyn ee waaxidka ee boqorka leh ee adduun leh ee aakhiro leh ee inta u dhaxaysa leh, Rabbulcaalamiin ah, ayaa habeen kasta oo sanadka ka mid ah niska dambe soo degaya? Fursad buu ku siinaya, addoonkiisii buu la hadlaya: "Addoommahaygiiyow, war yaa i baryaya oo aan baryadiisa dhegaystaayoo ka aqbala? Yaa wax i weydiisanayo aan siiya? Yaa ii toobad keenayo aan ka toobad aqbalaa? Yaa dembi dhaaf rabo aan u dembi dhaafa?" Wadalika fi kulli layla, waana habeen kastaba oo nabigu uu yidhi sanadka ka mida calayh salaatu wasalaam. Jaaniska maxaa uga qadaysaa?
Waa casuumad Ilaahay kuu fidiyey oo cajaa'ib ah. Dan adduun baad leedahay, ciddii xogogaalka ku ahayd baa waxay kuu fidisay in aad u sheegato danahaaga bay kuu fidisay. Maxaa ku diidaysa? Haddii hadda layna yidhaahdo maalan lasoo dejiyo eelaas caanood, maalan waxaa dhacday dagaal iyo waxbaa ku dhacay, waa la qaxay, waa la soo noqday, dowladda Maraykanka waxay u fidisay 200,000 ee ka qaxay, 200,000 kun waa la dhoofinaya haddii la yidhahdo, ka war, maxaad u malaynaysa? Caadi maaha, soo ma? Waxaa la odhanaya dadkii waxaa loo fidiyey gacan aan caadi ahayn. Walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay baa tusaale sare iska leh. Ilaaha maxaad u malaynaysaa habeen kasta gacantiisa kuu fidinaya oo kule: "Addoonkaygiiow, wax ma i weydiisan aan ku siiye, ma i baryi aan kaa ajiibe, addoonkaygiiow, dembi dhaaf ma rabtaa aan ku siiye, afka un kala qaad." Habeen kasta Ilahay saa kule ilaa inta salaada subax ka dhalanayso. Wallahi waa fursad weyn oo cadiim ah. Sidaa awgeed ba waxay odhan jireen dadkii salafka ahaa: adduunyadu dhadhan ma lahaateen nolosheedu haddaan salaatuleylba jiri lahayn. Ilahay baad la faqaysaa keligaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed ba qofka laakiin waxaa dhici karta inuu ku talagalo inuu tukado oo ku seexdo oo mobeelka buuxsado oo hadhow mobeelka kusoo dhaco uu kici waayo, tukan waayo. Sababtu maxay tahay? Maalintii haddaad macaasida iska ilaaliso intaad soo jeedo, macaasida iyo dunuubta, ama daawasho ama dhegayso ama ku hadal ama ka shaqee ama wax la cuno oo xaaraam ah, waxa haddaad iska ilaaliso oo indhahaaga iyo dhegahaaga iyo afkaaga iyo uurkaaga iyo carabkaaga ilaaliso, fursaddaas Ilaahay inaad la faqdo niska dambe wuu ku siinayaa Ilaahay. Laakiin haddaad maalintiis ilaalin weydo oo xaaraan cuntoo cabto oo macaasi daawatoo dhegaysato oo waxaad doonto ku hadasho, dee qof caynkaa u dhaqmaya Ilaahay inuu la sheekaysto uma qalmo. Ilahay inuu la sheekaysto gelinka dambe oo la faqo rabbigii oo isaga iyo Ilaahay hadal dhex maro ma mudna. Isa soo hagaaji, waad kala daadsan tahay, isa soo hagaaji, markaasaad mudan tahay Allaha caliimka raxiimka ghafaarka ah inuu ku qaabilo, markaasaad mudan tahay. Bal adigu tijaabi. Waxay odhan jireen salafkii: macaasiya xuma aanu samaynay ba intaasoo sannadood Ilaahay naga qadiyey inaanu habeenkii la shawrno oo la faqno Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxyaabaha salafkii ay odhan jireen waxaa ka mid ah markay ka hadlayaan, Cumar bin Alkhadaab wuxuu dhihi jiray: "Ina lihadihi alquluub iqbaalan wa idbaaran." Wardadyahow, quluubta tan ogaada, marna waxay leedahay soo jeed, way soo jeedaa, marna way soo jeedaa. Faidaa aqbalat fakhuduuha binnawaafil. Marka ay soo jeedo sunnayaasha badsada, faralka suga, sunnayaasha raatibka ah, kuwa iska furan, sunnayaasha badsado, aad u badiya markay naftu soo jeedo firfircoon tahay. Wain adbarat falzimuuha alfaraa'id. Marka ay sii jeesato, caajis wax ku yimaadaan, xogaa sunnayaashii bay gaabinaysaa, ile faralkii dayr baa ka horreeya. Markaad gaabiso waxaad ku soo dhacday faralkii, dayrkii sunnahaad markaa soo gudubtay, faralka ku dadaala buu ohan jiray Cumar bn Khadaab radi Allahu tacala canhu wa ardaa. Waxa weeyaan waxaa ka mid ah salafkii hadalladoodii ay tilmaami jireen: "Ina almuqbila cala Allah almutiic lahu yasiiru bijumlati acmaalih, wakulamaa zaadat طaacatuhu waacmaaluhu isdaada kasbuhu biha wacadum, wa huwa bimanzilati man saafara fakasab," ila aakhirih. Waxay tilmaamayaan qofka Ilahay markuu soo qaabilo oo camalka iyo cibaadada saalixa ku soo qaabilo, rabbigii ateeco, wuxuu ku soconayaa cibaadadii Ilaahay ugu talagalay iyo siday ahayd iyo jumladeydii buu ku soconaya. Mar kastoo daacadiisu ziyaado, camalkiisu waa ziyaadayaa, wax badanna qofku waa kasbanaya. Alcamalu can almaxaba laa yudaakhiluhu lfutuur. Camal qofku uu sameeyo cibaado ah isagoo jacayl Rabbi, jacaylkiisa rabbigii uu jecel yahay oo ugu dhowaanaya camalkan iyo ajar uu ka siinayo, qalbigiisa naftiisa ku raaxaysanayso, waxa weeye futuur ma soo gelayo. Rasuulku muxuu odhan jiray sal alla alay slam: "Yaa Bilaal, arixnaa." Bilaalow, noogu raaxay adinka, noogu raaxay, aan ku raaxaysanay adinka, buu odhan jiray Nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Salaadda markuu ka hadlayay: "Wajucilat isalaatu quratu cayni." Salaaddii waxaa laga dhigay wax qalbigayga iyo naftaydu ay ku qabowdo oo ay jeceshahay ayaa laga dhigay, buu yidhi. Wuxuu odhan jiray Ibnu Samaak: "Jalaa'u lquluub istimaacu lxikma." Quluubta waxaa maydha oo haddii aan la idmaayo nadiifiyo iftiimiya xikmadda dhegaysigeeda, oo markaa uga jeedo sunnaha iyo shareecada iyo diinta. Wa sad'uha almalaalatu walfutuur.
Daxalka quluubtuna waxa weeye qofka oo daal iyo futuur iyo caajis shaqadiisu ay noqoto weeyaan. Wuxuu odhan jiray Cali bnu Muusa: ina lilquluubi iqbaalan waidbaaran wanashaatan wa futuura. Quluubta waxaa u sugnaaday soo jeed iyo sii jeed iyo firfircooni iyo daal. Faidaa aqbalat absarta wa fahimt. Markay soo jeedo waad aragtaa naftaadoo dadaalayso, waad fahmaysaa. Waida insarafat kallat wamallat. Marka ay dee jeesatana way daalaysaa, way caajisaysaa. Fakhuduuha cinda iqbaaliha wa nashaatiha. War naftii iyo acmaashii iyo quluubtii wanaagga markay soo jeedo qabta, oo maxaan ku idhaahdaa, nashaadkeeda iyo firfircoonideeda cibaado iyo khayr kula imaada ayuu odhan jiray. Waxaa jira aathaar iyo raadad lagu garto daalka iyo aathaarta qofka markuu futuur iyo gaabis ku yimaado. Kow waxaa ka mid ah ay culimmadu tilmaamaan yadullu calaa dacfi alhimma. Qofku markuu daal ku dhaco, waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah himadiisii iyo dareenkiisii iyo moralkiisii oo dhan baa daciifaya. Waa qof naftii iyo qalbigii baa jabsan, inaanu horukac lahayn, waxba qabsan karin ayuu naftiisa ugu sheekeynaya. Atathaaqul fi lcibaada, cibaadadii baa waxay ku tahay culays iyo cagajiid tukashadeedii. Naftiisa waxyaabaha bulshada ku imanaya ee soo dhexgelaya, bulsha markay meel ku nooshahay kolba waxbaa imanaya macaasi ah, dabayl baa soo dhacaysa marba, waxaasaa naftiisu dabayshii soo dhacdaaba waa qaadanaysa, caga adag kuma taagna. Waxay keenaysaa inuu faraa'idii ka tago oo ka seexdo salaadihii faralka ahaa iyo tukashadoodii. Masaajidii hadduu ku tukan jiray inuu joojiyo ku tukashadoodii ayay keenaysaa. Cirib xun buu ku soconayaa haddaanu toobad keenin oo Ilaahay usoo noqonin subxaanahu wa tacaala. Masaalixdiisii adduun iyo aakhirana way tegaysaa markaasi. Marka daalka iyo futuurku culimmadu waxay yidhahdeen aqsaam buu u qaybsan yahay. Kow, kasalun wa futuurun caamun fi jamiici taacaat. Qofka wahsi iyo daal ku dhaca daacaadka uu samaynayo dhammaantood, nooc kasta, soonkii, salaadii, qur'aan akhriskii, wardigii, ducadii, sunnihii, salaatu leylkii, jamiica daacaat, acmaasha uu samaynayo oo dhan si guud baa waxaa u haysta wahsi iyo caajis iyo cagajiid maca kurhin laha. Haddana wuu dhibsanayaayo, war waxaan salaadan aan dhammaanin miyaa la wadi karaa? Soon uun sanad walba taagan, qur-aan la leeyahay maalin walba ha la akhriyo, wardi uun la leeyahay maalin kasta ha la wardiyo, duca la leeyahay mar kasta ha la ducaysto, sadaqad la leeyahay ha la bixiyo, zaka uu la leeyahay sanad kasta xoolahaaga intaa goo. Waxaasna waa u heliyaan oo karaahadaas iyo dhibsashadaas ah. Sifada caynkaasoo kale ah waxaa la yidhaahdaa waa ta ugu daran uguna xun, waana sifaatu lmunaafiqiin oo Ilaahay qur-aanka ku sheegay: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila, fi suurati nisa. Fi suurati Tawba: wama manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wabirasuulih walaa ya'tuuna asalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, uma diidin nimankan munaafiqiinta ah waxa ay bixinayaane maalka ah Ilaahay inuu aqbalo, wax kale uma diidine nimankani niman uurka ka dhintay oo gaalo aho inkaari ku dhacda weeye, Ilaah iyo rasuulkiisaba dafirsan. Salaadan ay imanayaan eed arkaysaanna waxay salaada yimaadaan iyagoo wahsanayo cagajiida. Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, iyagoo dhibsanayay wax bixinayaanoo muuqaalka wax sadaqaysanayaad moodaa, laakiin caloosha kama ogola. Rasuulkuna xadiid buuba ku qeexay, alimaamu Albukhaari iyo Muslim ay soo saareen, oo rasuulku leeyahy: athqalu salaatin cala almunaafiqiin salaatu alcishaa. Munaafiqiinta salaadaha la tukado salaada cishe ayaa ugu culus, iyo wa salaatu lfajri, salaada arooriyo. Walow yaclamuuna maa fiihimaa la atowhumaa walow xabwa. Hadday ogaanayeen labadaas salaadood waxa fadli iyo khayr ee dhex jooga ee dhex yaallay laga helayo, way iman lahaayeen, walow gurguurad ba ha ku yimaadeen, ayuu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Taa micnaheedu waxa weeye marka dadka ugu culus cibaadada waa caynkaas. Ka labaad waxa weeye kasalun wa futuurun fii bacdi taacaat. Daacaadka iyo cibaadaadka gaarkood qaarkood ayaa culays iyo wahsi iyo caajis baa ka haysta. Waxaa la socda culayskan iyo caajiskan iyo daalka ka haysta waxa weeyaan cibaadaadka qaarkood wuu dhibsanayaa, qaarna waa iska caadi ama raqbo badan uma qabo. Inta badanna waxaa sifadaa iskale dadka faasiqiinta ah ee macaasida ku mashquulsan.
Khamriga, zinada, muxaramaadka, dadka waxaa ku mashquulsanee naftoodii ay qaadatay oo muslimiinta ah ayaa dhibaatadaasi haysataa, in cibaadaadka qaarkood culays ka saaran yahay, iyagoo dhibsanaya. Turub buu ciyaaraya, ama khamri buu u fadhiyaa, ama qaad baa la cunayaa. Ma haddaanu kici karna? Mu'adinkani xilli aan munaasib ahayn buu mar walba addimaya. War xoogaan baba adimku dib u dhigo salaadu akhri, xagga dambe xataa waa laga tukaday. Waar waa isagoo hadlayo, duryamayo, kacayaayo, luqluqanayaayo, meeshii iskaga tukanayaa salaadii, ama waxaa laga yaaba masaajidkii soo gaaro. Yacni waxa weeyaan cibaadadii waana ka cagajiidayaa, waana hadlayaa, waa jiitamaya, waa caynka kan. Qaarkood waxaa aragtay mu'adinka markuu addimo isagoo macaasiyo qurun ku dhex jiray, wuxuu leey: "Kaa addimaya ma ujeedan? Haa, hadda markuu addinka dhameeyo xan bilaabaya, annagana waa noo addimaya," buu leeyahy. Isaga wuxuu ku dhex jiraa xumaan iyo macaasi, wuxuu ka xun yahay ninkaa addimaya salaada ugu yeeraya. Marka waa inuu dee dhaleeceeyaa oo cibaadadii dee u kac buu leeyahay oo salaaddii la imo uu cibaadaysuu leeyahay. Ma ujeedaa? Waxaa ka mid a kasalun wa futuurun caam, iyo qofku inuu ku yimaado daal iyo wahsi guud ahaaneed, sababtiisuna ay tahay xagga jidh ahaan iyo xagga qalbigiisa. Xagga jidh ahaan qof iska caajisoole ah, bini aadamku Ilaahay qofna firfircooni buu ku abuuray, qofna waa cagajiid, wahsi badan oo iska culus, iyo xag qalbiga ah. Labadaa markay iskaashadaan laftooda, qofkii wax badanoo dib u dhac bay ku keenaysaa. Tusaale ahaan maxay ku keeni kartaa? Inuu dadaaluu rabaa, cibaadadii waa rabaa inuu sameeyo, waa jecel yahay, hadday cibaadadu ka tagto waa ka murugoonayaa. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay: "Caawa waa inaan salaatuleylka usoo kacaa, sidana siba maaha ani waxay dhaqaya maaha aniga." Hadhow waa salaatuleylkii mobilkii buu ku buuxsanayaa, waa kacaya, waa kacaya, isrogrogayaayo, xagguu dhigaya, hurdadu sii wadanaya. Qur'aanka waa inaan bishii dhammeeya hal mar, oo maalin kasta jus waa inaan akhriyaa. Maanta yaa beriya saa dambu jus jus akhrinaya, maalinta ku xigtaa waa iska mashquulaya, saacadda ma akhrin kartid. Xoogaa markuu laba warqado warqad akhriyo, hadhow casarkii akhri, casarkii maqribka akhri, maqribka cishaha akhri, subixii isku dar, siduu isu leeyahay. Laba saddex maalmo dhexday ka baxday, bishaa qur'aan ma akhrin, bil buu qur'aanka akhrinaya, bil maalmuu ka akhrinaya. Waa qofka sidaa bahash noloshiisa u wareersantay. Ducada iyo wardiga, wardi oo tasbiix suu is odhanaya, wardiga tasbiixdii buu ilaawaya, ka baxaya. Waa arrin dadka haysata badankiisu. Waxaana la rabaa qofku iska warhayn nafsi ah, in naftiisa iska warhayo ayaa dawaa u ah. Waxyaabahaasoo dhan waxay gaarsiin kartaa mushkilo fara badan. Ta kale afaraad waxa weeye kasalun wa futuurun caarid, waxyaabo daalah oo qofka mararka qaarkood ku imanaya oo insaanku uu dareemayo. Waqti waa iska daalan yahay, waqtina waa caadi. Dadku taasi waa u badan yihiin inta badan, ama xag waxaa ku keeni kara mashquulkiisoo fara badan, ama waxaa ku keeni kara waxyaabo kale, waana loo badan yahay, lakiin qofku inuu isilaawin ayaa muhim ah. Muuqaalada iyo sawirada ay culimmadu tilmaameen waxaa ka mid ah ee lagu garto qaswatu lqalbi, waxyaabaha laga qaado cudurrada ah waa qalbi qallayf, qalbiga qofka engegaya. Ilaahay muxuu ku eedeeyey nimankii ahlu kitaabka ahaa? Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Waxaa hoog u sugnaaday kuwa quluubtoodu dikriga Ilaahay ay ka qallashay subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika fii dalaalin mubiin, Alla waatuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qofka qur'aanka, qofka qalbigiisu engego, qur-aanka iyo wacdigu saamayn badan kuma yeeshaan ilaa muddo in lagu celceliyo lagu wada mooyaane, in lagu celceliyo mooyaane. Wuxuu odhan jiray Malik ibnu Dinaar: arbacun min calami shaqaawa, afar qodob ayaan darrada iyo nasiib xumaanta qofka ku dhacda, afar qodob baa calaamad u ah. Qaswatu lqalbi, qalbi qallayl, oo qofku wacdigii iyo diintii iyo khayrkii hadduu dhegaystay haddii loo sheegaaba dirgan maayo. Wa jumuud lcayn, il qalalan inuu ooyo, cabsi Ilaahay inuu u ilmeeyo ishiisa lagama yaabo. Wa tuulu lamal, iyo didiilo dheer, adduunyo unbuu ku taamayaayo ku feerkeriyaayo bad iyo berriba inuu buuxin doono. Waalxirsu cala dunya, dadaal adduunyuu ku jiraa, dadaalkii aakhiro warkeeda ma hayo, dadaal adduunyuu ku jiraa. Waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah cudurka futuurka ah attakaasul can itaaca, qofku inuu hadya gooraale wahsi iyo cagajiid kaga jiro cibaadada Ilaahay iyo taacada samayntooda inuu kaga jiro, sidii ayn munaafiqiinta Ilahay uga warramay uu ku maagay subxaanahu wa tacaala. Sababaha keena xanuunkan waxaa ka mid a alghaflatu can dikri illah, qofku inuu ilaawo xuska Ilaahay, Ilaahay xuskiisa, dikriga oo qur-aanka akhrintiisa u horayso, adkaar asabaax walmasaa, wardiga caadiga ah. Waa inaad wardi yeelataa maadaamaad caafimaad qashoo nooshahay. Maalintii waa inaad naftaada bartaa intaasoo kun oo wardiga inaad akhriso.
Intaasoo kun oo wardi ah waad akrin kartaa, daqiiqado kooban baad ku akrin kartaa intaasoo boqol ah. Marka isku laazimi maanta intee kun oo wardi ah baad akhrisay, shalay iyo maanta kee wardigaagu badnaa, bishan iyo bishii hore kee wardi badnayd. Waa inaad bug iyo qalin isu qaadataa, isxisaabisaa ayaa la rabay. Dukaankaaga iyo camalkaaga iyo maalkaaga waad xisaabisaa. Ilahay dikrigiisa marka walaa takunuu kaladiina nasuu llah faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun fii suurati alxashr. War ha noqonina kuwii Ilaahay ilaaway. Markay Ilaahay ilaawen, Ilaahay muxuu ku ibtileeyey? Naftoodii buu Ilaahay halmaansiiyey. Wax naftoodu waxyeello u tahay ama naftooda dhibaale ku ah mooyaane wax kale ma samaynayaan, waa faasiqiin baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Gaflada waxyaabahaasaa u sababoo keenaya. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana fi suurati Yunus waraduu bilxayaati dunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Ilahay wuxuu leey fi suurati Yunus aayadda 7 ilaa 8, kuwa aan rajaynayn oo cabsi iyo rajo aan ka qabin la kulanka yaga, iska taxtaxaashinaya, cunayo, cabayo, kacayo, sheekaynayo, iska soconayo, geeri iyo xisaab iyo qabri iyo Ilaah la kulankii iyo diiwaan lasoo hordhigi doono, malag dabada ka kaxayn doono, lagu markhaati furi doono, howlahaasba uma yaalo, iska taxtaxaashinaya la kulanka yaga. Waraduu bilxayaati dunya, noloshii adduunya ku raali noqday, ku qancay, aakhiraba ilowsan. Waطma'anuu biha, ku xasilay oo halkaa bustaha dhigtay. Iyo waladiina hum can aayaatina gaafiluun, kuwa aayaadka yaga halmaansan, ulaa'ika ma'waahum nnaar, kuwa hoygoodu naar weeye, bimaa kaanuu yaksibuun, wixii ay kasbadeen sababtii bayna ku mudanayaan. Wuxuu odhan jiray alimaam Ibnul Qayyim raximahu llah raxmatan waasica kitaabkiisa Alwaabilu Sayib oo dikriga aada uga sheekeeya: faman kaanat alghaflatu aglabu awqaatih, qofka khafladu waqtigiisa inta badan ay tahay, kaana asada'u mutaraakiban calaa qalbihi, waxaa qofkaasi uu noqonayaa daxalka uu qalbigiisu daxalaysanayaa mid isdul fuulfuusha, isdul fuulfuula oo isdul saarsaaran. Wasada'uhu bixasabi ghaflatihi, daxalka qalbigiisa fuulayaana kolba wuxuu la eg yahay khafladiisu iyo alla mooganaantiisa inta ay la eg tahay. Waidaa sada'a alqalbu, haddii qalbigu daxalaysto, lam tantabic fiihi suwaru lmucaamalaati calaa maa hiya calayhi, qalbigu ma dabcadayn karo oo ma sawiran karo, ma sawiran karo muuqaalada iyo suwarta waxa u muuqanaya, macluumaad dhaba qalbigii ma siin karo. Ila qalbigu marka uu waxa aad aragto, waxa qalbigaaga ku jiraad ku fasiraysaa. Qalbiga meesha nafta laga hogaaminaya wey. Haddii qalbigu madow yaho, dam yahay, hadda haddii masaajidka nalka inta la baktiyo, albaabadu xidhan yihiin, habeen ay tahay, albaabkaa la furo, qof masaajidka ma dhex taagan yahay haddaan ku idhaahdo, war waxbaba arki maayo, soo odhan mayse. Markuu qalbigu madoobaadoo daxalaysta buu yidhi, wax saxaba u muuqan maayaan, indhihii wax saxa u muuqan maayaan. Fayara albaatila fii suurati alxaq, baatilkiibu wuxuu u arkayaa muuqaal saxan oo xaq ah, waalxaqa fii suurati albaatil, baatilkii xaqiina wuxuu u arkayaa muuqaal baatil ah. Liannahu lama taraakama calayhi sada adlam, maxaa yeelay marka uu qalbigiisii isdul fuulfuulay daxal iyo madow, waa madoobaaday. Falam tadhar fiihi suuratu xaqaa'iqi kama hiya calayhi, dhabtu siday tahay iyo xaqiiqadu siday tahay u muuqan mayso, waayo qalbigii baa dam ah. Faidaa taraakama calayhi sada'u, haddii qalbigiisu daxalku isdulfuulfuulo, waswadda uu madoobaado, warakibahu raanu, raankii iyo madowgiina uu fuulo, fasadda tasawuruhu wa idraakuh, waxaa markaa awdmaya oo xidhmaya inuu qalbigu wax wacan suuraysto oo wax wacan uu haleelo oo uu garto. Falaa yaqbalu xaqan, xaq ma aqbalayo, walaa yakrahu baatilan, wax baatil ahna ma diidayo. Wahada acdamu cuquubaati alqalb, qalbiga masaa'ibta iyo cuquubaadka ku dhacda ta ugu weyn wey. Wa aslu dalika min alghaflati waitibaacu alhawa, arrintaana waxaa asal u ah gaflada iyo hawada raacinteeda. Fainamaa yatmisaani nuura alqalbi wayacmiyaani basarah, waxay tiraanoo qalbiga nuurkiisii bay indha tirayaanoo dam ka dhigayaan iyo basiiradiisii buu ley Ibnul Qayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alwaabil Sayib, safxada 56.
Markaasuu wuxuu keenay aayadda Qur-aanka ah: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi. Mid, maxaan ku idhaahdaa, qaanit ah oo Ilaahay u khushuucsan saacadaha habeenkii, saacadaha habeenkii wakti ka mida wuu taagan yahay, salaad buu mar u taagan yahay, mar waa wardinayaa, mar Ilaahay buu baryayaa, mar Qur-aan buu akhrinayaa, mar waa sujuudsan yahay, mar waa rukuucsan yahay, mar waa qaa'imo, waa taagan yahay. Muxuu saa u yeelayaa? Yaxdaru alaakhira, aakhiruu ka baqanayaa, wayarjuu raxmata rabbih, rabbigii naxariistiisana wuu rajaynaya. Qofkaas iyo qofka kale aan intaaba aqoonin ma isku mid baa? Isku mid ma aha weeyaan, isku mid ma aha labadaas qof. Sidaa awgeed baa shareecadu qofka mu'minkaa waxaa la gudboon inaad la timaado cibaadada wixii aad awoodi karto. Haddaadan la imaanin waad ka shallaayaysaa, waana ku daali doontaa, dhib baadna ku mudanaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah rasuulka guryihiisa waxaa tegey saddex nin oo saxaabadii ka mid ah, Cali bin Abi Taalib iyo Cabdillaahi bni Camar ibn Alcaas iyo rag caynkaasaa tegey gurigii rasuulka sal alay slam. Rag caynkaasaa tegey, Cabdillahi bin Mascuud inuu ku jirana waa filaya. Adigu ragaan Cali iyo Cabdillahi bin Mascuud ka xusuusta baa tegey guriga rasuulka sal alay slam. Markaasay wareysteen oo waxay rasuulku cibaadadiisa nooga warramay xasaskiisii. Markii looga warramay baa saddexdooda nin ka mida wuxuu yidhi: anigu weligay habeen salaatuleyl baan u taagnaanaya. Midna wuxuu yidhi: anigu maalin oo dhanba afuri maayo, waa soomanaanaya. Midna wuxuu yidhi: weligay maba guursanayaba, waxaaba adduunka wareerkan islaan iyo carruuri maxayba ii daba jiidanayaan, cibaadaan u go'aya. Rasuulka markii arrintii loo sheegay muxuu yidhi salawaatu llahi slam: amaa ana asuumu wa uftir, war anigu waa soomaa waana afuraa, habeenkii waa usallii wa arqud, waa tukadaa, waa seexdaa, wa atasawaju nisaa, dumarkana waa guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, sunnahayga qofkii diida, waddadaydaa wacanee saxa ah ee isu dheeli tiran raaci waaya, iga mid maaha bu nebigu sal alay slam. Sidaa awgeed marka waxay keenaysaa inaad dido marka aad diintii aad aqoon iyo cibaadadii ulahayn, waa istiraada mar qura Ilahay intuu kusoo hanuuniya lafaha dhig baasha, waxaa kugu dhacaya wax kale, xanuun baa kugu dhacaya. Tartiib iyo dhexdhexaad. Rasuulka ninkii u yimi Cabdillahi bni Camar baa aabihii aqalkiisa subax soo booqday, bishaasaana gabadha loo guuriyey, aroos weeye. Gabadhiiba wuxuu arkay aqalkii fiiqayso odagii sodogeed ahaayoo Camar ibn Alcaas oo xoogaa basaasi ka muuqato, oo qof dumaroo aroosa oo hadda la soo guursaday aan u ekayn. Nin caqli badan buu ahaa Camar ibn Alcaas oo daahiyatulcarab baa la odhan jiray. Gabadhii buu yidhi: adeer, waxaan ku su'aalay, maxaa jira? Caruusad baad ahayde, see u basaasaysan tahay, waa sidee? Markaas tidhi: nicma arajulu Cabdullah, rag waxaa ugu wanaagsan wiilkaaga Cabdullaahi, cibaadadiisa iyo ninkaas diintiisa wax la sheegi kara ma aha, wax dumar la yidhaahdana damba kama leba. U imiyo ninkaasi maraba igama rogin, jeenigaygaba ma soo qaban bay tiri. Arrintii buu fahmay rasuulku, waa is sii daayey saxaabigu, rasuulku u tegey. Ninkii Cabdillaahi iyo arooskiisii iyo weliimadiisii la dhigay aad ogeyd ee guursaday, waxaasaa ka dhacay meesha. Iigu yeeru yidhi Cabdillahi rasuulku sal alla alay slam. Waa loogu yeedhay, ila mucallimkii ummaddaa jooga meesha. Cabdillaahiyow, ka waran xaalkaagu sidee? Ya Cabdallah, alam ukhbir annaka tasuumu nahaar wa taquumu lleyl? War miyaan la iga kaa warramin inaad habeen oo dhanna tukanayso, maalin oo dhan sooman tahay? Faqultu balaa ya rasuul Allah. Falaa tafcal, ha samaynin, ha samaynin, waa daalaysaa, da'da inay cimrigu kugu dheeraadaa laga yaabaa, ha samaynin. Sum wa aftir wa qum wa nam, war maalmaha qaarna soon, maalmaha qaarna afur, habeenkii tuko wakti, habeenna seexo. Markaasuu wuxuu yidhi: fa ina lijasadika calayka xaqan, jidhkaagu xaq buu kugu leeyahay inaad wax cunto, inaad nasato, inaad seexato. Walicaynika calayka xaqun, ishu xaq bay kugu leedahay inaad seexataad u baahan tahay. Walizawjika calayka xaqa, xaaskaagu xaq buu kugu leeyahay. Ila cabatinkii bay ku jirtay arrintu. Rasuulku aadaabtiisi iyo waxay tusinaysaa xil caqli badnaantiisi iyo macallinnimadiisi. Xaaskuna xaq buu kugu leeyahay, xaqeeda sii. Walizawrika calayka xaqan, cidda ku soo booqanaysaa xaq bay kugu leedahay. Wa ina bixasabika an tasuuma kula shahrin alaaata ayaam, waxaa kugu filan bil kasta 3 cisho ka soom, ama xidhiidhi ama kala googoo, 3 cisho bil kasta ka soom baa kugu filan. Fa ina laka bikulli xasanatin cashru amhaaliha, 10 la mid ah xasanadii aad samaysa lagaa siinayaayo, 30 cisho nin soomaad la mid tahay, sanad oo dhan bay hadhow noqonaysaa. Markaasuu wuxuu rasuulka Ilaahayow, anigu nin dhallinyaraanah, intaa waa ka awood badanahay, soom badan baan awoodi karaa, salaad badan baan awoodi karaa, war kadaa, war caynkan maaha. Rasuulku marba uu la hadlay. Markii dambe rasuulku dhintay, isaguna uu gaboobo weynaaday, buu soonkii xamili waayey oo salaatuleylkii faraha badnaa uu xamili kari waayey.
Markaasuu wuxuu odhan jiray: "Laytanii akhadtu qabiltu ruksata nabiyi sala allah allah, haddaan ruksadii rasuulku isiiyey qaadan lahaa, tan ma igu dhici lahayd maanta," odhan jiray. Marka cibaadada iyo khayrka wixii dhexdhexaada qaata. Nebigu muxuu lehy sal lay slam: "Khuduu min alcamali maa tutiiquun." War camalka wixii aad awoodi kartaan qaata oo daa'imo sameeya. Fa ina Allaha laa yamallu xataa tamalluu. Ilaahay abaalka iyo ajarka bixintiisa kama daalo ilaa idinku aad daashaanoo wixii wax laydinku siinaya aad ka gaabisaan. Wa axabu salaati ila annabiyi sala Allahu alayh wasalam maa daawama calayhi wain qallat. Nebigu wuxuu ugu jeclaa salaada qofku daa'imo haba yaraatay buu nebigu yihi calayhi salaatu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah aliqtidaa'u bilashkhaasi watacalluqi bihim. Waxyaabaha qofku inuu dibdhaca ku keena iyo daalka cibaadada iyo wanaagga inuu ka haro, inuu dad dabada ku xidho, inuu dad iska taqliido, ku daydo. Dadka iyaga ahi hadday dad fiican yihiin oo ahlu diina oo waddo saxa hayana waa khayr, oo cid lagu dayda dee rasuulkii baa u horreeya. Marka laga yimaado saxaabadiisii iyo waddadooda in la qaado waa qodobka muhimka ah. Dad xun haddaad ku dayatid oo raacdid oo si timaha say u xiirtaan u xiirato, oo say dharka u xidhaan u xidhato, oo noocay u xidhaan u xidhato, oo say u socdaan u socoto, oo say u sheekeeyaan u sheekayso, oo say u dhaqmaan aad u dhaqantana, meel cidlaad ku baaba'aysa. Wuxuu odhan jiray Cabdullaahi bnu Mascuud: "Man kaana minkum mustannan," qofkii idinka idinka mid oo cid ku dayanaya dadow, "falyastanna biman maat," ha ku daydo ciddii dhimatay. Ulaa'ika asxaabu Muxammadin kaanuu khayra hadihi lumma. Waa saxaabadii nebiga kuwaan sheegaya buu yidhi, ummaddan kuwii ugu khayr badnaa weeye. Abaruhaa quluuban, waa kuwii xagga quluubta ugu baarisanaa. Wa acmaqihaa cilman, waa kuwii xagga cilmiga qalbigoodu ugu guntiisu dheerayd. Wa aqalihaa takallufan, aqaluha takalluf, aqalihaa takalluf, waa kuwa ugu, maxaan ku idhahdaa, iskalifaadana ugu yaraa. Hum ikhtaarahum Allahu lisuxbati nabiyi, waa dad Ilaahay u doortay rasuulkiisii inay asxaab u noqdaan, diintiisii inay soo naqliyaan. Fatashabbahuu biakhlaaqihim, saxaabada akhlaaqdoodii ku dayda, waddadoodii raaca. Fahum asxaabu Muxamadin kaanuu cala alhuda almustaqiim. Waa saxaabadii nebiga oo hanuun iyo toosnaan bay ku dhex jireen. Waxaa ka mid ah qofka waxa gaabiska ku keena atacallaqu bidunya wa ziinatiha, adduunyada iyo birbirkeeda iyo wixii kuu muuqda inuu qofku ku dhego. Adduun raadi, uu is yidhaahdo dadku waxaasay qabteen, hebel waxaasu haystaa, adduun raadi, wax caynkan samee, oo diintiisiiba uu ku ilaawo adduun raadi. Meherad buu furanayaa, wuu ka shaqaysanayaa, waa la adimayaa, waa la aqimayaa, muraadkama leh. Cashadiisi iyo shaahiisi iyo cuntadiisi iyo sharaabkiisii buu iibsanayaa. Salaaddii ma laga soo baxay, ma la tukaday? Kuwa hadhow halkaa jawaankii sokortu ka dhammaatay intuu dhigto, ama sajaayad madoobaatay oo aadan inaad iska dhaaf ku fadhiisat ku tukatay aadan ku fadhiisanaynin, buu halkaa qac intuu ka siiyo ka qalab qalabsiinaya, isagoo maaragtay dharkii shaqada xitaa laga yaabo laboorada inuu wato uskag badani ku yaalo. Waxaa laga yaabaa inuu, maxaan ku idhahdaa, wax badan oo aakhiradiisii ilaawo baa dhici karaysa. Waxaa laga yaabaa inuu salaadii subax ka hor soo kaco 4ta ama 3da habeennimo oo maqaaxidii shido oo dabkii shido oo xaaqo, inuu shaqaysto waa sax, laakiin salaaddii subax haddana ma tukanayo. Xilligaa uu soo kacay xitaa laba rakaco salaatuleyla tuka ma garanayo. 3da habeennimo kacaya oo shaqaynaya. Bal laba rakaco oo salaatuleyla tuko, iftatax bicamalik, camalkaaga ku furfuro, Rabbi Ilaahay bari. Haddaad xoolo qali lahayd, haddaad maqaaxi furan lahayd, markaa shaqadaada wado, salaadaadii subax soo tuko ma jirto. Hadhow markuu wuxuu dhan sameeyo oo shaahi iyo wixii dhan diyaariyo oo salaaddii laga soo baxo oo gaanfaydhkii la bilaabayo, jawaan sokori ka dhammaatay ama mara yar meesha ku tuuraya, ku tukanaya. Adduunyadii baa ka saa'id calaysay oo aakhiradiisii uu ku ilaaway. Ina wacda yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum wakhshaw yawman laa yajzi waalidun can waladih